Waxaan weydiiyey qolo golaha degaanka ah baan mar waaninay. Marka waxaan ku iri, qoladii idinka horreysay xaalkoodu xaguu ku dambeeyey? Wuxuu ihi, wallaahi qaar isku wada mid maaha. Wuxuu ihi, qaar baanu ka dhuumanaayo kadinka noo taagan oo waxayna weydiinayaan daasad caano oo ciyaalka ay u qaadaan, oo dee waxaa xaaraanta la yidhaha Ilahay barakayn maayo. Waa ereygiisi, lafdigaas uu cabira, waanu ka dhuumanaa daasad caana ayaa wax la mida, ciyaalkiibaa iga gaajoonaya buu albaabka la taaganya. Shalayna de isagaa loo taagnaa. Waxaan uga jeedaa, ku fogaan maaye, xaalka adduunyadu siduu isu badbedelay. Kii shalay maalqabeenka ahaabaa maanta zirooya, kii maanta faqiirka ahaabaa berri qani noqonaya. Nin ladan baa la odhanaya, shalay haddaad ogaan lahaydeen xaalka uu soo maray. Raggaa dee maanta wada magaca leh, nin walba taariikhdiisa dib ugu noqdo, nin waliba xaaladiba xaaladay ka adkayd ayuu waxa weeye soo maray. Maalqabeennada waaweyn ee hadda la yaqaano qaar baa xaalkoodu wuxuu soo gaadhay isagoo yaroo iskoraysa intuu miiga ka yimi, lafaha hudheelka ka soo hadhay hadda hilib ma aha, inuu dhuuxooda dhagaxa ku garaacayay oo intaa roodhida dhagaxa dushiisa kaga leefiyey ayay soo mareen. Qaar ay hambada sugayeen lafaha dhuuxooda inay wax marsadaan, maantana dee laysu tilmaamayo meel ka gaadheen. Ubadkooduna laga yaabo barri xaalkiiyo mid la mida haddii waxa weeye Ilaahay u qadaray inay ku dambeeyaan. Xaalka adduunyada oo qaflo badan inagu keenaysa in iyadana la dareemo. Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala oo dawooyinka ugu waaweyn ee qaflada lagaga baxo in wakhti lala qaato, lala noolaado. Marka laga hadlaya xuska Alle, waxa kowka ah oo ugu weyn oo ugu qiimo badan waa hadalka Alle jala jalaaluh. Qur-aanka akhriskiisa in la badiyo, tafsiirkiisa in la dhegaysto, macnihiisa in wax laga fahmo, in la dhegaysto, lala noolaado, la dhuuxo, lagu tadabburo, waxa weeye waa dawooyinka ugu waaweyn ee qofku qaflada kaga baxayo. Salaada subax markaad tukata, haddaad jus qur'aana aada akhrido, ama habeenkii markaad sii seexanayso jus qur'aana aad ku seexato, ama xilliyada u dhaxaysa salawaadka waxoogaa qur'aana aad akhrido, waxay dawo weyn ka tahay qafladan aynu la ilka darannahay ee dhibkaynugu haysa ee waxa weeye ina fitnaynaysa ayay dawo ka tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad feejigan, khayrka iyo wanaagga u heelan, xaqa iyo daacada u jajaban, Alla subxaanahu wa tacaala u fududeeyey, waafajiyey, karsiiyey, u joogteeyey. Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa qafladu ku dhacday ee caajisku ku dhacay ee khayrka aan u heelanayn ee sharka heeganka u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa inagama dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa khaatimada inuu khayr inoogu khatimo. Wax laynoogu khatimi doono garanmayno, maxaalkeennoo isku toosan baa teenu imanaysaa mise iyaday wagash wagash inaga tahay? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaaladaha aynu ugu fiicannahay aynu soo jeedno in Alla subxaanahu wa tacaala teenna ka dhigo. Innagoo cibaado ka baxnay ama cibaado ku mashquulsan ama qulubteennu soo jeedo, qafla aynu ka dheernahay, in Alla subxaanahu wa tacaala goorun bay inoo imanaysaa, xilligeenna inuu xilligaa ka dhigo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amniga inuu inoo adkeeyo, iimaanka inuu inoo adkeeyo, dowladdeenna inoo xoojiyo. Waxa weeye colaadaha iyo abaaraha iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo aafooyinka kala duwan Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina baalmariyo ayaynu Alla ka baryaynaa. Kelmadaha aynu sheegnay Ilahay inugu anfaco, ciddii ay gaadhana Allaha ku anfaco, ciddii soo qaabaysa Ilahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii soo xaadirta Ilahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii sii gudbisa ka faa'iidaysa Alla subxaanahu wa tacaala ajarkeeda ha siiyo. Sidaa uu dhegaysigeeda iyo kasoo qaybgalkeeda Ilaahay inoogu fududeeyey, dhaqangelinteedana Ilaahay inoogu fududeeyo.
Sidaa Alle subxaanahu wa tacaala dhagaysigeeda inoo karsiiyey, fulinteeda iyo dhaqangelinteedana Ilaahay inoo karsiiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.